Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waan idin salaamayaa saaxiib. Muddo ilaa 3 shaa baan idinka maqnaa oon Hargeysa yara gaadhay. Yaasiin baa sii waday bahalka oo aada u dhigdhigayey. Waxaan idiin sheegayaa maantana waxaynu wadnaa warar farxad leh, wararkaasoo ka sheekaynaya halkay wax marayaan. Horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabta nagu xidhan. Cidda nagu cusubna waxaanu leenahay soo dhowaada, like-tiya share-tuna waa idinka iyo subscribe-tuba. Waxaan niman yahow idiin sheegayaa mashaqo yar baa waqooyi ka dhacday. Mashaqadaa yari dee waxay iska ahayd Sool iyo Laascaanoodoo dee waxa weeye niman Siciid Hartiya oo aanu isdhallay oo dee carruurtayadii iyo nimadayadii iyo dowladda Somaliland baa isku dhacay. Waxa weeyaan sida runtii may fogeen arrintu, cadaawadi ma jirto. Nin kasta oo Dhulbahanta ahi uu ogyahay inaanay cadaawad Siciid Harti Isaaqna qabin, dowladdooduna qabin, la jecel yahay, lasoo dhaweynayay. Hase yeeshee bahashii oo bartaa iska jaqaafinayso oo dowladdan yar ee Somaliland oo aan qabiil iyo shicibtoona la socon oo askartii ciidankaa iyo shicibkaa gadoodsane Dhulbahanta bahashu iyadoo iska taagan ayaa durbaan loo tumay. Ayaa horta waa la hartiyey, bog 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 bog. Bahashi markii la hartiyeeyey ayaa haddana laga boodsiiyey, waa la kabla lixeeyey, dam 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 dam, durbaan kabla laxaa la tumay. Warniyo waa laga boodsiiyey, hebel Daarood baa la gaadhsiiyey, Laylkaasow ka kac, sede Mareexaanow ka kac, waa la daaroodeeyey. May ahayn, may ahayn, qodhay iyo xaraday may ahayn, waana lagu degdegay. Bahashii waxay iska jaqaafisaba gurmadadu dee meel walbu iska soo daba dhacayeenoo kililka shanaad, NFD, Gedayo, gobollada dhexe, maxaanku idhahdaa, dee Boosaas iyo wixii ka dhacaya Jarbadh iyo Cali Salamaan iyo Faarax Salamaan waa maqlayseen. Waxaaniyow Somaliland umay arkayn bisad, umay arkayno, wuxuunbaa lalahaa idinku ciidanoo weerara qaadina. Waa faataa bakdii aynu ku aqoonay reerahane iska ilaawo oo xataa maxaabiista Dhulbahantay qabataan lama keeni karo, Hargeysa looma soo gudbin karo, qoryuhun baa laga qaadaya, waa la sii daynayaa. Maxbuuskooda, dhaawacooda sida askariga Somaliland baa ula dhaqmaysaan. Waxa weeyaan iyagu waa niman dalka inala leh oo aynu isku dhacnay. Dadka kale ee hareeraha ka soo cabaadaya laakiin dhirbaaxa kulul baa indhaa kala dhacaysaan, inkastoo idan maxaabiis leynayn. Baasha haddaba adkaatay, adkaatay bahashi. Waxaa kacay Habargidir, duqayti, dhallinyaro, maxaan ku dhahay, dumarkii, xataa hablihii Habargidir ee qaaliga ahaa, hablihii Hawiye ee qaaliga ahaa, hablihii Dir waa la kacay, xataa hablihii Fiqishini baa kacay baan ku idhi. Baashu bartii lagu waday ee aynu ka ilaalinaynay way gaadhay. Mar hadday Irir Samaale gaadhana 91 ciyaar buu iska noqonayaa. 91 waxaan ka yaabayaa qaaraddan aynu ku noolay qoomam laga tirtiro oo la waayo oo la yidhahdo beri bay ku noolaan jireen. Bal imika waxay la daawataan hablahan Habar Gidir ee qaaliga ah ama Hawiyaba, in yar ila daawada.
In dadka qaarna abtirsado, qaarna la yidhaahdo ee muxuu ahaye qalka ii laalaadi, qalka ii laalaadi. Waa waxa 20-ka gaari maanta loogu haystaa meesha la yidhaahdo bahalkii loogu haystaa Buuhoodle. Xalay aan arkaynay, war waa Hawiye dhaca, war waa Hawiye, war qurunka, war wax ma kala oga, war waa xoolo, xoolo inaan nahay. Waxaa ku tusisay markaa tiri waa kablalax, markaa tiri waa bahalkii, markaa tiri waa wara yaa daaroodahe, yaa daaroodahay magaca markaa tiri Isaaqna aad maxaa ahay biraha u tumatay yaa oo aan ka kici weynay buriska inaad nagu dhifataan. Anigu bagaha iita, bagahay noota. Dad aad ku maamuli kartaan iyo dad idinka yeelahayaana ma jirto, mana jiri doonto. Haddaan runta idiin sheegaynaa, annaga ma nihin dad la dulmara, ma nihin annaga, ma nihin dad la gumaysto. Annaga samaantaan jecelnahay, islaamnimadaan jecelnahay. Irir Soomaaliyeed weeye nimanka aad ku duusheen oo aad biraha u tumateen.
Waa fahamteen soo maaha? Inantaasi waa inan Habar Gidira oo Hawiye ah. Waxa weeyaan waxa ay leedahay allaylehe Marka isu soo habar wacateen idinkoo Daarooda tahan Isaaq baa aanu ku duulaynaa ee aanu kici weynay, waa abaalka in maanta gaadiidkayaga dhacdaan. Waanu u qalannaa, waa sana toosiseene, waa mahadsantiin. Inanta kalena ila daawada, waa ina Fiqishini ah. Waxay caddaynaysaa reer Fiqishini adeer inuu Isaaq la dhashay. Waxay caddaynaysaa maalintii dhaweetay niman dhaawaca laba la raaciyey dhaawacii oo odayga suldaanka ahi uu naga raaciyey. Labadii inan mid baa irbad suna lagu midoobay leeda Garowe markii la geeyey wuu dhintay bay leedahay. Suldaankii bay u hanjabaysaa Fiqishini, waxay leedahay akhrina Ilaahay baa kaala xisaabtamay, ifkana annagaa kula xisaabtamayna. Waxaa kaloo halkan iyaguna ka daawan doontaan ciidankii Habargidir oo iyaguna diyaar garoobay. Ila eega, waa kuwane.
Nimankii reer Fiqishini ee raacay qoladan Bararwiish dhammaantood waa la laayay. Wallaahi bilatole wax kabaha lagu aasay iyo wax isbitaalada la geeyo, isbitaalada da ku dhintay iyo wax baan kur hadda weli laawacooda isbitaalada yaalaan bay noqdeen. Taana waxaa u daliilaa nimankii Baryo Culus tahayda shalay toole la laayay. Annaga waxaa naga jiray oo qoladii Bararwiish ay raaciyeen, Bararwiishka ay raaciyeen laba nin oo reer Fiqishiniya, labadiiba waa la dhaawacay, labadiiba waa la dhaawacay. Ilaahay baygow rabbigii ilaa shalay markii waa lay sheegay, labadiiba waa la dhaawacay. Labadiiba waxaa la geeyey Garoobaa la geeyey. Garooba markii la geeyey mid ka mid ah jaw maxaan ku dhahay, waxaaba lagu duraa laleeyahay sun. Ma garateen? Qoladii Habar Gidiran kasoo jeednayna way dabaaldegaysaa, waxay leeyihiin ilaa shalay way dabaaldegayeen, waxay leeyihiin Baryo Culustii waa la xasuuqay. Maba oga Baryo Culustan la xasuuqay inay niman reer Fiqishini hadda ku jiraan.
Maaha bahasha adkaatay, waa halkaanu kala cararaynay. Waxaanu lahayn walaalihiinaa Soomaaliyeed iyagoo isku duuban koonfurtooda ha iska rogrogtaan, idinkuna ama Daarood ahaada ama Hawe. Eeg, waqooyi Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqba way ku nool yihiin. Somaliland haddaad maqasho saddexdu way wada leeyihin. Markaad joogto koonfur, Dir iyo Hawiye iyo Daarood, Raxanweyn, Adaris, cid walba way leedahay. Waxa weeye waxaanu doonaynay intaa koonfur joogtana inuu Ilaahay isu macaaneeyo, walaalhayo weeyaan, meel nagama tegayaan, ay wada noolaadaan. Inta waqooyi joogtana in loo hambaliyeeyo waxa ay qabsadeen iyo wanaagga ay ku nool yihiin. Laakiin mar haddii la kala xinjira fajaasay oo kasoo dhex bax Dhulbahantow, kasoo dhex bax Warsangeliyey, kasoo dhex bax bahalkiyow, waxay tegaysaa bartii aanu ka ilaalinayne. Nin walowba waxaad ka heshay cid waxbaa ka siin. Waxaana ogaataan haddii ay ku bilaabanto maanta Irir Samaale iyo ay gaadho Daarood, cid baa laga waayaa khadka, ama annagay noqonaysaa ama idinkay noqonaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.